Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iskoor aan horay loo arkin oo aan loo maqal ayuu jebiyey. Bal muuqaalkan ila daawada. Gaariga aad aragteen ee shacabka laga joojinayo, ee shacabka ordaha gudba la leeyahay, gaariga ku xiga waxaa saaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waddo la xiro iska daayo, waxaan maraynaa heer gaarigii madaxweynuhu saaraay inta istaag la yidhaahdo la joojiyo oo la baakin gareeyo, dadka shacabkaa la yidhaahdo ordaha gudba. Markay gudbaan dabadeed madaxweynaha la fasaxo oo madaxweynihii inta la istaajiyo shacabka la gudbiyo, xushmadda loo haayo. Jid la xiro warkii iska daayo. Maalin dhoweedna hal gaari oo Cabdibilo ah ayuu madaxtooye uga baxay madaxweynuhu isuu gaashaandhigga ku tagay. Horta taariikh ayaa qormaysa, dalka Soomaaliyana waa loo taliyey, waa loo taliyey si kaleetoodu maahane. Waxaan rabaa wixii dhacay galabta in aan kula wadaago haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Farxad bay ii tahay inaan arko madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo gaarigiisa inta la joojiyo dad shacaba socda la leeyahay, markay moodaan madaxweyne soco la leeyahay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa, habeen hore waxaan idiin sheegay inay Koonfur Galbeed rabto inay Baraawe ciidamo geyso si ay Baydhabo ugu qabato doorasho afduub ah oo mar labaad Lafta Gareen uu ku soo baxayo. Shalay diyaarad ciidamo sida oo Baydhabo ka timiday ayaa laga celiyey aylaboorka Baraawe. Maantana diyaarad ciidamo sido, ciidamo soo daabulaysay ayaa laga celiyey aylaboorka Baraawe. Xaaladdu meeshii ugu xumeeday ayay gaartay. Horta Lafta Gareenna wuxuu rabaa inuu doorasho afduub ah oon siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed aysan ka qayb gelin uu qabsado. Ciidamo ayuu ku soo daabulayaa guud ahaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Baraawana shalay iyo maantayba diyaarad ayaa laga celiyey. Asigana waan dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Laakiin waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gaarigiisii inta baakin la geliyo dad shacaba ordaha la leeyahay, jid la xiraayo ousan jirin. Iskoor uu jebiyey horta, dal xureeye iskoor ayuu jebiyey. Inuu dalka xuraystay ayuuna tusayaa. Dee waa dhoolatus, waxaan wax kaleetood lama dhihi karo, dhoolatus ayaa la dhihi karaa horta. Laakiin inta aanan dul istaagin, hal kelmad ayaan kaa codsanayaa. Dalkaagii meesha uu marayo waad aragtaa. Muuqaalka iga sheergaray, leegta ku qabo, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, maleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreyn. Haddii aan ku bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iskoor inaba aan caadi ahayn ayuu jebiyey. Horta lama arkin, lama maqal dowladdii kacaanka dabadeed madaxweyne asigoon jidka loo xirin waddada maraayo, horta lama arkin. Laakiin sheekadaa waa la iskala soo tegay. Bal intaana waxa dhacay anigu dul istaagin, muuqaalkii ila daawada bal haddaay waan idinku bargooyey.
Babsi, babsi.
Adigu ma aamine gawaarida aad aragtay ee la baakin garaynayo, la celinayo, inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, saaran yahay, ayadoo waddada gaadiidkii maraayo oo aan jidkii la xirin ayaa haddana gawaaridii ou saaraay inta la celiyey oo la yidhi jooga ayaa leeyahay dadkii shacabka, ordaha gudba, ordaha gudba, ha xirmee. Tani waa iskoor, waxay markhaati cad u tahay dalkan in cadowgii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab laga sifeeyey. Inay nabad tahay ayay markhaati cad u tahay, markhaati cad ayay u tahay. Horta sababta waxay tahay waddooyinka sababta loo xiro, sababta shacabka waddooyinka looga joojiyo, gaadiidka looga joojiyo, waa qarax. Qaraxna yaa keeno? Shabaab ayaa keena. Shabaabna magaalada waa laga sifeeyey. Waxaa noo dhiman hal waddo ayaa noo dhiman. Halka waddana caawa iga qora, waad arki doontaan sida aan ku aqaano mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxtooyada inta ciidanka soo wato soo lugeeyo, Habar Qadiijo uu lug ku tago oo la yidhahdo madaxweyneyaa lug ku maray meeshaan, waxa gaadiid ahna lama soconin. Intaa bis ayaa noo dhiman horta, ayadana waad arki doontaan. Hadalkaa iga qora, waa biyo kama dhibcaan. Kaa waan ka tegayaa. Marka wuxuu yidhi itus oo itaabsi, haddii aadan la imaan karin hadal iska daa. Waxaan idin dhahay horay, Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu Baraawe ciidamo Etoobiyaana geeyo si uu Baydhabo doorasho boob ah ugu qabsado, ugana foojignaado inaan dowladdu Baraawe doorasho ku qabanin. Laakiin nasiib darro, waxaan idiin sheegay Baraawe in ciidamada xoogga dalka ay gacanta ku haayaan. Shalay diyaarado ayuu ciidamo ku soo daabulay, dib ayaa looga celiyey. Maantayna diyaarado ayuu ciidamo ku soo daabulay, dib ayaa looga celiyey. Wallaweynow geeyey, Afgooyow geeyey, Markow geeyey, deegaamada amarka dowladda uu ka shaqeeyo iyo degmooyinka dhan ayuu geeyey. Laakiin Baraawe waa caasimadii, waa loo diiday. Ciidamou saa usoo daabulayaa. Asigu wuxuu sheegayaa in ciidamo qabiil ahaan u abaabulan oo Yaaqbiri Weyne jooga dartood uu ciidamadan usoo daabulayo, laakiin Baraawe Yaaqbiri Weyne lagama difaaco. Hadafkiisana horaan idinkugu sheegay, ama qaata ama diida, adinka idin taallaa. Hal xabaanse idinka codsanayaa, caawa waa faraxsanahay, madaxweynahoo lugaynaya bisaa ii dhimani. Muuqaalka iga share garay, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhahay, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aadaan umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.